Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ii murqaam aan waxaan doonaya kugu sameeye, taasaynu ka hadlaynaa. 1839kii ilaa 1842kii waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Dagaalka, subxaan Allah, sababtu muxuu u ahaa? Murqaan ayuu ahaa, inaad dadka la murqaamiyo, dadka caqligooda laga kaxeeyo. Marka dagaalkaasi wuxuu dhacay Ingiriiska oo dee waqtigaa dowlad aad u xoog weyn ahaa ayaa yidhaahday: "Waxaan doonayaa khasab inaan wax mukhadaraadka ama drugska ama afyuunka oo caqliga kaxeynaya." Ilan jaadkuba caqli buu kaxeeyaayo, khamriguba caqli buu kaxeeyaayo, afyuunkuba caqli buu kaxeeyaayo, muxuu ahaa, waxyaabahaas oo dhan caqligay kaxeeyaane. Marka sidee baan caqliga u kaxeeya? Waayabay u doonaysay inay Chinaha caqliga uga kaxayso? Lianna Chinaha waxay markay businesska la sameynaysay waxay ka qaadanaysay xariirtii bay ka qaadanaysay, shaahii bay ka qaadanaysay, fidadii bay ka qaadanaysay. Marka lacag badan baa lagu lahaaday. Marka lacagtaa sidaan usoo celiyo way garan kari weyday. Marka xalka qura aan samayn karo waa maxay? Waxa weeyaan waa beertan yar aan bilaash taqriiban aan ku beerayo, dabeetana intaan tago aan ku iibinayo, oo dabeetana ay noqonayso qofkii markuu murqaamo, qofkii markuu xaaladii, muxuu ahaa, waalida ahayd markuu galo, dabeetana uu bilaabo inuu wax kastaba uu aan anigu ka dalbado inuu isiiyo, ay noqoto bilaash inaan wadankii uga qaato wax kastaba aan doonayo. Marka subxaan Allah, tii baa dhacday oo laba dagaal iyo, muxuu ahaa, laba dagaal bay ahayn ama saddex dagaal bay ahayn. Dagaalka labaad waxaa lasoo galayba Faransiiskii baa lasoo galay iyo Hindidii baa lasoo galto, shaqaalo u ahaayo oo u dagaalmay, ciidamo u ahaa u dagaalmanaya, oo ay ku guuleysteen, ay dhul kaga qaateen, ay lacagtii khasab ay lacag saa'ida kaga qaateen, xataa inay dagaalkan aan idinla dagaalmanay kharashka idinkaa qabo, markaa annaka noo soo bixiya. Waa isla tabtan iminkan dagaalkan uu Trump intuu galay khaliijkeeni ku yidhaahday: "Lacagta aan dagaalka anigu ku galay idinku soo bixiya, khasaaradda aan anigu galay idinku soo bixiya." Taasoo kale Ingiriiskii baa ku sameeyey Chinihii oo ku yidhahday: "Dagaalkaanu idinla galanay, sidaan hadhow xashiishka aan idin barno khasab oo aan waxaanu doonno idinka qaadano," ayay yidhahdeen, "lacagtaana soo bixiya." Marka subxaan Allah, taasoo kale ayaa nin la yidhaahdo John Kariuki oo ka shaqayn jiray CID-ga Maraykan ayaa yidhaahday mar ka mid ah markii ay Maraykanku ay haysteen Afghanistan, maxay wuxuu yidhahdee 93% heroinka meeshuu ka soo baxo wuxuu ka soo bixi jiray Afghanistan. Waa waqtigii ay Maraykanku ay gacanta ku haysteen. Uu yidhahday sanad ka bacdi ay Taalibaan qabsatay, ka waran buu ku yidhahday. Wuxuu wareysay nin journalist wareysanayay: "Imisa, muxuu ahaa, mukhadaraat iyo heroin baa meesha ka soo baxayay?" Wuxuu yidhahday: "Imisa?" Wuxuu yidhahday: "Zero." Wadaadyaasha sanad gudaheed ayay zero ka dhigeen. Markaasaa lagugu xidhayaa Islaamka, lagu odhanayaa Islaamka drugs iyo balaaye oo wada, oo Alqaacida iyo balaaye ayaa drugs iyo balaaye ay wadaan. Waa waxay business ay iyaku wataan. Waa nin CID ga u shaqeeya, John Kariuki baa la yidhahdaa. Tucker Carlson buu ayuu muxuu ahaa ayuu xalqad la lahaa, waad daawan kartaan, waad hubsan kartaan. Marka isagoo caynkaas ayuu yidhahday: "Sidee baan u gartay? Waxaan u gartay markii waxaan ka dalbaday John Kerry." Ninkan waxaa wasiir khaarijiyadii Maraykan. Wuxuu ku yidhahday: "Waxaan doonayay aan ka dalbaday inaan muxuu inaan Afghanistan tago." Marka wuxuu ku geeyey Afghanistan cala asaas inuu isagu yahay nin colonel ah oo ciidamada ka mid ah. Marka markuu halkaa tegey wuxuu yidhahday: "Waxaan doonayaa inaan tago Qandahaar." Isagoo Afghanistan gudaheeda ku jira ayuu yidhahday: "Waxaan doonayaa inaan Qandahaar tago." Dabeetana way yara adkeeyeenoo dagaal baa ka socda, balaaya ka socota meesha, way yara adag tahay, amnigu ma fiicna. Uu ku khasbay, yidhahday: "Anu colonel baan haya, waxaan doonaya inaan tago meesha, marka amrigeyga waynaad, muxuu ahaa, waynaad nafidaan, waynaad ku dhaqaaqdaan." Waa lagu dhaqaaqay, waa la geeyey. Wuxuu arkay beero dhan oo lagu beerayo, muxuu ahaa, afyoonkii. Markaasuu ayuu is yidhahday mid warayso oo Afqaani yidhahday: "Maxaad adigoo karaya inaad khudrad beertid iyo tufaax iyo waxyaaba beertid, maxaad afyuunka u beeraysaa?" Ninkiiba waa lasoo afduubay, ninkii Maraykanka ee ciidamada ka tirsanaa inta lasoo afduubay, diyaarad lasoo saaray baa, muxuu ahaa, ayaa Maraykan lagu soo celiyey. Markaasuu yidhahday: "Markan waxaa arrintaa arkay iyo siday arrintu u socoto ayaan bilaabay inaan taqriir baan u qoray, oo waxaan doonayay inaan taqriirta aan meeshan aan tegay inaan kasoo qoro, waa inaan publish ka dhigo, waa inaan jariidad iyo, muxuu ahaa, ka publish gareeyo internetka. Miyaa lii ogolaaday? Waa lay diiday." Muxuu ahaa, waxaa lagu yidhahday: "Taa ma samayn kartid." Aniguna dhinac kalena u publish gareey, waan tusay. Markaasaan markaan weydiiyey dad kaloo CID iyo dee aniga iga sarreeya, aan ku yidhahday: "Maxaa waxaa loo sameynayaa inakoo le waxaynu la dagaalmanaynaa, muxuu ahaa, mukhadaraadka iyo heroinka? Waayo ayaynu Inakoo joogna ayaa loogu beeraya. Markaasuu yidhahdee, horta waa inaad garataa waxaan aanu beerayno, waxaan ugu talagalnay Ruushka inaanu ku baabiino iyo inaanu ku baabiino Iran agteeda, oo Iran oo caawisay inay soo galaan muxuu ahaa Afghanistan ayaanu doonaynaa inaanu ku baabiino. Dee meelaha kalena waa tii la keenayay, waa tii laftigeedu uu Xisbullah uu ku baabiinayay muxuu ahaa Lubnaan gudaheeda iyo Suuriya iyo muxuu ahaa Al Urdun, oo BBC ay ka hadashay, Aljazeera ay ka hadashay. Marka iyadoo xaalku caynkaa marayo, walaalayaal, waa isla tabtii 1800 waxay waday muxuu ahaa ay waday Ingiriisku ay maantana Maraykanka wadaan. Markaasay Maraykanka laftigiisa ninkan CID John Kariuki ku leeyahay, dabeetana markaasay Chinahu intay bilaabeen iyo Mexique ayay inoo sameeyeen nifta muxuu ahaa drugskan imika cusub ee isticmaalaan oo magaciisu muxuu ahaa fentanyl baan u malaynaya mise wax caynkaas oo kale ah, oo ay dadku iyagoo taagan ay maqan yihiin, oo Maraykan imika aad iyo aad uga caan yahay oo dhalinyaradu ay isticmaasho. Markaasuu yidhahday, dagaalkii aan inaku ku wadnay Afghanistan inaynu dadka kale aanu ku sumeyno ayay maanta idadu laftigeedu Chinaha iyo Mexico ay nagu wadaan, ay nagu balanbalinayaan. Markaasuu yidhahday, halkan waa inaad garataa siyaasad maanta ka socota caalamka, siyaasad la akhlaaq weeyaan, waa bilaa akhlaaq, waa bilaa diin weeyaan. Sida aad ugu guuleysan kartid ugu guuleyso. Waa maanta inagu socota. Raggeena oo dhan maxaa laga dhigay? Inay wada marqaamaan, dunidiiba ma joogaan, reerahoodii, dunidoodii, wadankoodii, caafimaadkoodii waxbaba kama oga. Walaalayaal, waxaasi waxa weeyaan waa wax adiga barnaamij adiga lagugu wado, sida adiga lagu baabi'iyo, sida adiga wadankaaga iyo dhulkaaga laga faa'iidaysto, sida adiga lagugu shaqaysto, waxa la doonaya lagugu sameeyo. Intaasoo dada, intaasoo ragga oo inaka maanta inaga mashquulo, dunidaba lama socdaan. Ninkiiba 40 jiro, 40 jiro, 40-ka 30 sannadood ugu yaraan muxuu ahaa meel buu fadhiyo, waxbuu cunayo, duni kale ayuu joogay. Waxaan imaanay mukhadaraad hayn. Nin reerkiisii ka tegey, aabihii iyo hooyadii ka tegey, walaalihii ka tegey, shaqo ka tegey, duni ka tegey, waxaas imaanay mukhadaraad ahayn? Mise waa maxay? Mise makaasaa xalaal noqonaya? Ma wixii Ilaahay nagu yidhahday muxuu ahaa waa xaraam fajtanibuu ayaynu noqonay? Maya, khamriga weeyaanoo waa mukhadaraadka, markaa kani kama tirsano, kani magaciisu jaad baa la yidhahdaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu dunidii kusoo noqono. Ilaahay baa dunida inagu abuuray oo yidhaahda dunida ka faa'iidaysta oo waxaad ka qabsan kartiin ka qabsada. Ayaynu u baahannahay inaynu dunidii kusoo noqono. Wadankeeni baan doonaynaa inaynu kicino, wadankeeni baan doonaynaa inaynu horumarsiino, wadankeeni baan doonaynaa inaynu ilaashano, wadankeeni baan doonaynaa inaynu wax fiican u qabano, caruurteeni, dumarkeeni inaynu ilaashano, iyo inaynu walaalaheen oo muslimka caalam islaami dhan inaynu isu tagno, inaynu muxuu ahaa dowlad qura noqono ayaynu u baahannahay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga ku noqono. Markay muslimkanu ay aanay waxyaabahaasoo kale sameynayn, dunidoo dhan bay soo qabsadeen. Markay maanta sidan oo kale noqdeen, waa kaa sidoo kale noqdeen, gidaar kama kacaan 20 iyo 30 iyo 40 sannadood kama kacaan gidaar, siday u fadhiyaan bay subxaan Allah ayay naftu ka baxdaa. Waxaynu u baahannahay dastuurkeena inaynu dib ugu soo noqono, dastuurkeena alqur'aan wasunna, qur'aan iyo sunnada. Gaaladu dastuuray leeyihiin, dastuurada ayaa kaa samaystay. Inaka dastuur buu Ilaahay noo sameeyey, dastuurkeena doonaan ku noqono. Dastuurkeena markaynu haysanay dunida waynu qabsanay. Waxaynu u baahannahay luqadan ay ku dadaaleen gaaladani inay naga baabiyaan. Af Soomaaliya, af Carabi lagu qori jiray, muxuu ahaa muxuu ahaa af Turkiyo af Carabi lagu qori jiray, af muxuu ahaa dowladahan Turkiga ee Central Asia, Asia af xuruuf Carabiya lagu qori jiray. Waxaasoo dhan waa isku waqti baa la wada bedelayo, waxaa loo bedelay muxuu ahaa luqadii guumaysiga. Waayo laanno adaa la doonaya inaad taariikhdaada iyo qur'aankaaga iyo sunnadaada inaa lagaa fogeeyey. Maanta hadduu anu sheekh kuu soo fadhiisano ku odhan Nebi Maxamed baa yidhahdeen, ma qur'aan baad akhriyi kartaa mise xadiis baad akhriyi kartaa? Waxbana ma jirto. Waxay kugu noqonaysaa inaad qof ka dhegaysatid wuxuu sheegayo, ma qalad baa ma sax ba, Allahu aclam. Ilaahay khayr ha in siiyo inaynu dib ugu soo noqonnaa diinteeni iyo taariikhdeeni. Ilahay khayr ha in siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.